In ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sarkaalkayna wiilkayna uu dilo aadaan uga xumaanay.
Halkan aan ku suganahay waa isbitaal xoogga. Allah u naxariista, waxaa maanta lagu aasay taliye Siid Cali oo ahaa sagaal ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Siid Cali waxaa dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen ehelkiisa iyo xildhibaankiisa, waxa ay qaateen diyo, waxayna kala xaajoodeen dowladda Soomaaliya.
Cali wuxuu dhintay, waxaad ogtihiin, 28-dii bishii dhammaatay. Wuxuu dhaawacmay 28-dii bishii hore, wuxuuna dhintay 1-dii bisha. Maantana waa 8 bisha hadda aan ku jirno oo May. Intaas dhimashadiisa inta ka dambaysay, dhaawaciisa inta maalinka u dhaawacmay hadda inta ka dhacaysana, intii wax garato ee Sid Cali xanuuniyey ee qaranka Soomaaliyeed ugu horreeya. Horta Sid Cali waxaad ogaatay nin qaran u ahay, annagu waa naga dhashay oo wiilkiina u ahay, naga xildhibaankiisa qaaska ahaan ahay, laakiin Sid Cali qaranka Soomaaliya ayuu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Nin geesiya aad ogtihiin wuxuu howlgallada dagaalka oo ku qaada khawaarijta iyo hoggaaminta uu sameeyey wax la taaban karo oo baraha bulshadana yaallo duuban oo taariikha uu ka tegay. Sid Cali waa u gashada tuutaha inuu dalka ku dhinto. Taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1-deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulka agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaa raadinaya inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahaa, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duwnay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sarkaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraayay Sid Cali xabad ku dhiftay. Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo muraad kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaanaan oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaanaan. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahooda inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. Annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooy iyo aab waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.